Xukuumadda Somaliland, barasaabada gobolada iyo ururada saxafiyiinta madaxa bannaan ayaa maanta shir ay iskugu yimaadeen kaga wada hadlayay tacadiyada loo geysto warbaahinta madaxa bannaan. Waa kan wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe oo warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo barasaabada gobolada dalka iyo ururka suxufiyiinta ee Solja oo maanta shir ay kaga wada hadlayeen tabashooyinka iyo dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto warbaahinta madaxa bannaan xilliyada ay ku hawl jiraan waajibaadkooda shaqo sidii wax looga qaban lahaa. Islamarkaana waxaa kulankaas diiradda lagu saaray sidii loo joojin lahaa in wariyayaasha ka howlgala Somaliland la iska xidhin ee mas-uuliyiinta u maraan dariiqa garsoorka ee sharciga ku salaysan. Kulankaas oo warbaahinta dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Solja Xuute, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Shukri Xariir iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan weyn oo taariikhiya runtii oo aan in muddo ah qabsoomin. Waxaan u dawo ka yahay runtii dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan oo ay saxaafaddu tirsanayso in lagu lafaguro. Sidoo kalena bahda garsoorka iyo xukuumaddu laftooda iyaguna cabashooyin badan ay sugaya runtii fursaddan oo kale ah in iyaguna maanta halkan kusoo bandhigeen. Waxaanu isla garanay runtii waxyaabihii faraha badnaa inuu saxaafadaan ka cabanaynay in maanta xukuumaddu u tafaxaydato runtii in la xaliyo. Bahda saxaafadna runtii maanta waxaa halka ka soo baxay dee eedo fara badan oo loo soo jeediyey in bahda saxaafadduna markaa runtii ay ku dhaqanto oo ay ajiibto oo ay dhinacooda wixii caqabad kaga imanaya runtii, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto dadweynaha, hadday noqoto garsoorka, intaba runtii inay wax ka qabato, wax ka bedesho.
Cabashooyinka maxaan ku dhahay ay ka cawdaan suxufiyiinta reer Somaliland, maxaan ku dhahay baahiyaha jira iyo maxaan ku dhahay tabashooyin wixii maxaan ku dhahay la xidhiidha dhinaca saxaafadda.
Suxufigu ama saxaafaddu xuquuq bay leedahay, waa sax. Waxaa kale oo ay leedahay waajibaad saaran. Suxufigu ma laha xuquuq aan xad lahayn. Wuxuu leeyahay xuquuqdiisu meel bay ka bilaabantaa, meella waa ku dhammaataa. Muwaadinka kale ee uu saamaynta ku leeyahay noloshiisana xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisuna waxay ka bilaabantaa halka kaasi ku dhammaato, meella way ku dhammaataa. Waajibaad baa saaran. Waxaa waajib ah iskaashi guud in qarankeennu si aynu horumarino, waa in dowladdee xukuumaddeenna aynu horumarinaa, waa in private sectorkeenna la horumariyaa, lahaanshaheenna gaar ahaaneed, waa in saxaafadduna ay horumartaa. Waxaanu ka shaqeynaa sidii saxaafadda loo kobcin lahaa, baahiyahooda loo eegi lahaa, aqoontooda loo kordhin lahaa. Dhibaatooyinka ugu badan ee aanu xukuumaddu ay aragtay isha ku haysa waxaa ka mid ah saxaafaddii madaxa bannaanayd oo ay ku soo bateen dad aan aqoon lahayn oo yaryar oo xirfad, waxaan waa xirfad weeye saxaafaddu, muhiimaddii u isticmaalaya si qalloocan.
Cabdifitaax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.